Adduunka waxa ugu fiican qof aana qof kale fitada kaga jirin 24/7. Oo haddana markaa arko dad Ilaahay hooyadoodii aabahood walaalo siiyey, wiilal, gabdho, oo haddana walaalahood saaxiib la ahayn, waxa ma isla sameeyaan, farxad ma isla qaataan, banaanka ma isla aadaan, whatever, right? Haddana dad kale futada ku wataan. Oh, qofkan 10 sano isla soconay, saaxiibkay qaaliya weeye. Ilaah maa 60 sano isla socotaan. Naxariista walaasha saaxiib adduunka ku siin kara mabaleba. Waan ka xumahay. Yeah, so instead of inaad dadkan waqti siisid oo intaa ku mashquushid, walaalaha waqtigaasi, walaalaha maxaa u ilowday? What? I don't understand. Maxaa khaldan? Maalin baa dhacaysa, waxbaa kugu dhici kara, waxbaa kaa jajabi kara, waxbaa kaa khaldami kara. Dadka kusoo ag istaagaya walaalaha maha ee qof kale ma aha. Saaxiib waa lahaan kadhaa, saaxiib waa yeelan kadhaa, laakiin ha ilaawin inay adduunka keliya saaxiib lagu yahay. Yeah, familkaada inaa cid kale kaaga dhowdahay waaba khalad, mamnuuc inay dhacdo maba ahaba. So do what you want with that information. Ama i dhegeyso ama dhegta kale kasii daa, aday ku taalaa. That's all I wanna say.